يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Ruum. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hadlay dagaalkii Ruum iyo Faris dhex maray. Maalintaa nimankii mushrikiinta way farxeen, nimankii ahlu kitaabka ahaana muslimiintiina murugyaa markaa asiibtay. Tii buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, Ruum waa laga guulaystay, arlatan u dhow xaggeedaa looga guulaystay. Ayagana guulaysigii laga guulaystay dushooda kadib way guulaysan doonaan, dhowr sano dhexdoodayna ku guulaysanayaan. Amarkana Ilaahay buu u sugnaaday horay iyo gadaalba. Maalintaana muslimiintu way farxi doonaanoo nasriga alle iyo guusha allay ku farxayaan. Ilaahay wuxuu u gargaaraa subxaana wa tacaala qof allaala qofkii uu doono. Ilaahayna waa alle casiis ahoo raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, Ilaahay ballanqaadkiisay ku guulaysanayaan. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna ma guub yeelo oo mid buriye oo ka baxa ma aha wacdahu ballantiisii ballanqaadkiisa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Dadka badankoodu ma oga Ilaahay inuu subxaana wa tacaala suu wax u ballanqaaday ay u dhacayaan, suu marka wax u yaboohay inay u imaanayaan. Dadka badankoodu ma oga xaaladaasi waa wacdi iyo yabooh alle subxaana wa tacaala. Maalinta muslimiinta ay farxi doonaan oo ay guusha heli doonaan Ruum, taasi waa ballanqaad Ilaahay. Wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisii waaye. Wacdallaahi waa yabooh alle. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna ma guub yeelo oo ma buriyo oo kama baxo wacdahu ballantiisa iyo yaboohiisa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaqiiqdu sida ay tahay ma oga Ilaahay yaboohiisa inuu xaq yahay, wax walba suu ugu talagalay inuu u soconayo, caaqire iyo waxyaabaha ka dambeeya waxaasoo dhan ma oga. Yaclamuuna, laakiin waxay og yihiin daahiran ta muuqata, midaan daahirka ay muuqato min alxayaati addunyaa, xayaatadan iyo noloshan dhow ah. Wahum ayagu cani alaakhirati, aakhira xaggeedana hum ayagu khaafiluuna, ghaafiliin bay ka yihiin. Waa kuwo ilowsan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadkan gaalada ah waxa ay og yihiin ama ay garanayaan inay tahay waxa daahirkii xayaatada adduunka ah, sida hool loogu qabto, sida wax looga soo saarto, sida loogu shaqaysto, sida xaaladooda ay saa tahay adduunkay yaqaaniin. Aakhirana ghaafil bay ka yihiin. Camalkii aakhira ma yaqaaniin, waxyaabaha alle loogu dhowaada ma yaqaaniin, ma oga wax allaala wixii dana aakhira ah ghaafil ayay ka yihiinoo way ilowsan yihiin. Laakiin way yaqaanaan oo way barteen oo way ku dadaaleen wax kastoo daahiro ah oo muuqato xayaatadan adduunka ah. Yaclamuuna, waxay og yihiin daahiran midda muuqata oo min alxayaati addunyaa, xayaatadan dhow ah. Wahum ayaguna cani alaakhirati, aakhira xaggeeda hum ghaafiluuna, Waa kuwa khaafiliin ka ah oo ilowsan oo sida loogu shaqaysta iyo sida loogu dhowaadiyo sida khayr loogu kasbado aan markaa ogeyn. Awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fikirin maa fii anfusihim, nafafyaalkooda. Dadku miyaysan ku fakerin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nafafyaalkooda. Qofka naftiisa inuu ku fikiro waa lagama maarmaan. Qofku mar allaala markuu nafsadiisa fiiriyo si qaabkuu u dhisan yahay iyo sida uu Rabbi u qalqay, waxyaabaha ka muuqda, taasaa waxay tusaysaa waxdaaniye Ilaah subxaana wa tacaala. Taasaa waxay tusaysaa Ilaahay awooddiisa, jiritaankiisa. Horaan u soo marnay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafafyaalkiina xataa aayad baa ku jiree arki maysaan miyaa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Idan may fikiraan dadka, ku fikiri maayaan nafafyaalkooda miya? Awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fakaraynin oo ay ku tafakiraan oo ay fiirfiiriyaan oo ay nafiiritaan iyo fikir cibrole ay ku qaataan fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdeeda. Maa khalaqa allaahu, Ilaahay muusan abuurin alsamaawaati samaawaadkii waalarda arladii iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa samaawaadkii arladaba, ilaa bilxaqi, xaq meehee wax kale uma abuurin Ilaah subxaana wa tacaala. Xaq ma ahee wax kale Ilaahay uma abuurin ilaa bilxaqi, xaq iyo wa ajalin, ajal iyo madal iyo waqti musaman la magacaabay. Wuxuu kaloo Ilaahay u sameeyey waa ajal musami ahoo la magacaabay. Macnaha waqtiga musamigee loogu talagalay waa xilliga baaba-ooda la gaaro. Xilli ayaa loogu talagalay inay jiraan. Xilligaa haddii la gaaro wakhtigeedii Ilaah u madaleeyey, wakhtigeedii ay dhammaato, koonku qaraab buu noqonayaa. Ida shamsu kuwirad waida nujuumu nkadarad, samaawaadkii waa la furfurayaa, arladii waa la jeexjeexayaa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Buuraha waa la socodsiinayaa, qoraxdii waa la duubaa, xidigaha dhulka lagu soo daadina, ilaa ajashii iyo wakhtigii loo magacaabay oo loo madaleeyaa dhammaatay. Awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fakaraynin dadka fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdeeda. Naftooda may ku fikiraan oo ay fiiriyaan qaabkuu Rabbi u qalqay, suu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, waxyaabaha ka muuqda awoodda Ilaahay inay tusinayso. Maa khalaqa allaahu, Ilaahayna uma abuurin alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaqi, xaq maahane wax kale uma abuurin Ilaahay. Xaq ayaa loo sameeyo, laacib iyo lacib iyo ciyaar ciyaar looma abuurin. Horaan kusoo marnay maa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, anagoo ciyaarayna ma abuurin buu dhaha, ama ciyaar ciyaar looma abuurin. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi, xaq meehee wax kale looma abuurin, laakiin dadka badankoodu ma oga. Wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi iyo wa ajalin, ajal iyo waqti musaman la magacaabay. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisay la kaafiruuna ku kufrinayaan. In badan oo dadka ka mid ah la kulanka Alle iyo in Ilaahay lala kulmayo bacthi qiyaamo jiro, taasay beeninayaan, taasay inkirsan yihiin, taasaysan ogoleen buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina kathiiran, wax badan oo min annaasi dadka ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa la kaafiruuna, waa kuwa ku gaaloobay. Ilaahay inay la kulmayaan bayse inkirsan yihiinba, bacthigii qiyaamay inkirsan yihiin. Ilaahay la kulankiisa oo la rumeeyo waa rukni min arkaani aliimaan ka mid ah. Saa darteed baa bacthiga, soo bixitaanka iyo la kulanka Ilaahay oo la rumeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka iimaankiisa calaamaadka u ah. Beenin la beeniyo waxay ka mid tahay qofka iimaan la'aantiisa. Waayo iimaanku lix rukni iyo lix tir baa lagu tilmaamay, waa in Ilaahay la rumeeyo iyo malaa'igtiisii, kutubtiisa. Intaa ka bacdi waa in la rumeeyo bacthiga iyo soo saaridda, waa in la rumeeyo rususha, waa in la rumeeyo la kulanka Alle, waa in la rumeeyo qadarkii waxyaabaha dhaca. Intaasoo dhanba iimaankay ka mid tahay. Marka in badan oo dadka ka mid ah biliqaa'i rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan iyo la kulankiisay la kaafiruuna ku kufrinayaan. Awalam yasiiruu, miyaysan soconin dadka fil ardi arlada dhexdeeda oo fayanduru Miyaysan fiirfiirin kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa ayaga ka horeeyey ashadda kuwa ka daran minhum xaggooda quwatan xagga xoogga. Wa athaaru alarda arladii bay raadeeyeen. Wa camaruuhaa arladii bay camireen. Akhara mima in ka badan oo camaruuhaa ay camireen kuwaan. Wa jaa'athum waxay ula timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayaad cadcad ah ayay ula yimaadeen. Famaa kaana allaahu ilaahayna ma ahaanin liyadlimahum mid dulmiya, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa markaa dulmiyey, kuwa naftooda dulminayay noqdeene. Waxyaabaha iyo cadaabkii waxyaabihii ku dhacay kuwa ilaahay kuma dulminin. Maaha waxay ilaah subxaana wa tacaala dulmi loogu geystay, laakiinse ayagaa naftooda dulmiyey oo ciqaabkaa iyo waxyaabaha yimid ee ku dhacay wuxuu noqday mid ay naftoodu kasbatay. Taasuu ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala. Meeshaana waxaana loogugu tilmaamayaa dadka inkirsan in ilaahay lala kulmaayo, oo ilaahay uu tilmaamay wa ina kathiiran min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun, inay jireen dad ayaga ka horeeyey oo meeshaan hadda ay kuwan degan yihiin ay deganaayeen, sida ay adduunka kuwaan u camireen in ka badan kuwa u camiray, raadadka arlada loo sameeyey iyo siday arlada u qodeen iyo warshadihii ay ka samaysteen, kuwan iyo kuwan inay kuwa darnaayeen. Xagga xoogga marka la fiiriyo kuwan iyo kuwaas kuwaasaa darnaa. Mar allaala markii ay xumaan la yimideen oo ay beeniyeen ayagana la kulankii ilaahay, waa la halaagay, waa la cadaabay. Saa darteed baa meeshii laga kiciyey, qoladan hadda joogtaa la keenay. Kuwa wixii lagu halaagay kuwan ku socdaan, socoshada ay ku socdaan may fiiriyaan marka waxa ay maanta ku taagan yihiin oo xumaan iyo shirki iyo gaalnimo ah, kuwa ka xoog badan oo adduunka in badan camiray inay ku sugnaayeen, kuwaasna ilaahay tirtiray subxaana wa tacaala. May kuwan cibro u noqoto? Taasuu ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Awalam yasiiruu miyaysan socon dadku fil ardi arlada dhexdeeda oo fayanduru ay eegaan markaa. Socodka la soconayo maa socod siyaaxa keliya ah, laakiin waa socod ictibaar iyo nadar leh, fiirin la fiirfiiriyo koonka suu ahaa, in lagu caqli qaatoo la fiiriyo, in qofka muslimkaa uu ogaado meesha uu maray inay ummad joogi jireen, wixii lagu halaagay oo kale inuu fiiriyo iska ilaaliyo, wixii dadka lagu nabadgeliyo lagu najeeyo ama nabadiyadii iyo intii raacdeen la najayn jiray wixii lagu badbaadiyey inay sameeyaanay fiiriyaan, kadibna ayaguna ay falaan. Xaaladaasuu ilaahay tilmaamayaa. Awalam yasiiruu miyaysan ku soconin fil ardi arlada dhexdeeda oo fayanduruu ay fiiriyaan markaa, ama miyay fiirinin kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Qolaa ayaga ka horeysay, ayagu meesha laguma bilaabin, dadaa uga horeeyey, cirib xumaa ku dhacday, Rabbi amarkiisay inkireen,
Daacadii allay diideen. Kaayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Meeqaa qaryaa jirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ku madax adkaatay, diiday, kibirtay. Wa ka'ayin min qarya catat can amri rabbihaa bay ku xadgudubtay oo ay diiday iyo rusushiisii. Maxaa lagu sameeyey? Faxaasabnaahaa xisaaban shadiidan, oo aan xisaabnay xisaab adag oo kakan buu dhahay Ilaahay, oo wacadabnaahaa aan cadaabnay cadaab nukri ah oo la inkiro. Fadaaqad wabaala amriha, amarkeedii cirib xumidiisii bay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran, ciribteedii gebagabadiisiina khasaaruu noqday buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Idan socodka la socdo, socodkaasoo ictibaar iyo nadar iyo fiirfiirin lagu socdo adduunka, ayadoo lagu cibro qaadanayo, lagu caqli qaadanayo, ummaddaa la amraa. Balse socodka siyaaxadee dalxiiska ah ee xayawaanaadkii duurjoogtii laiska soo fiirsado wax ka weyn baa loogu talagalay qofka socodkiisa. Fayanduruu, oo ay soo eeg eegaanay fiiriyaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa kakan oo daran minhum xaggooda quwatan xagga xoogga. Kuwaan hadda jooga iyo kuwa la leeyahay fiiriya, kuwaasaa xoog darnaa, kuwaasaa kakanaa, Kuwaasaa ad adkaabuu Rabbi leeyahay. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minhum xaggooda quwatan xagga xoogga, kuwaasaa markaa darnaa. Wa athaaru alarda, arladii bay qodeen. Aathaarta waxaa loola jeedaa waa raadayn, warshado lagu sameeyo, beero lagu samaysto, arlada in la raadeeyo la sameeyo, wax raad leh lagu sameeyo. Wa camaruu way camireen haa dhulkii, arladiibay camireen kuwa akhara wax ka badan bay camireenay deganaayeen mimaa camaruuhaa kuwan maanta jooga intii ay camireen ay ku deganaayeen in ka badan baa kuwa camiray. Macnaha raadeyn bay ku sameeyeen, sida Ilaah tilmaamay way noo imaan doontaa. Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun, waxaad ku samaysateen masaanic iyo
warshado sidii dad waaraya oo kale. Xaaladaasaa waxaa la tilmaamayaa sida ay adduunka u raadeeyeen, waxyaabaha taariikhiga ay ku sameeyeen, waxyaabaha aan weligood la arkin ay arlada ku sameeyeen. Way qodeen arladii, way raadeeyeen, waxyaabay ku sameeyeen, way camireen oo way degeen. Kuwaan inta ay degan yihiin in ka badan. Horaan usoo marnay wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum, 10 marka loo dhigo qayb ka mid ah xataa lama siinin kuwa wixii la siiyey kuwa maanta jooga. Kuwii naga horreeyey wixii la siiyey haddii 10 loo dhigo nus xataa meehee, hal qayb oo ka mid ah ma dhama waxyaabihii nala siiyey ayaga wixii la siiyey. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay wa athaaru alarda, arladiibay raadeeyeen, arladiibay markaa wax ku sameeyeen oo ay raadeeyeen oo ay qodeenoo waxyaabo badan ay ku sameeyeen. Wa camaruuhaa wayna camireen oo arladiibay degeen. Akthara mimaa camaruuhaa intii kuwan ay camireen in ka badan. Wa jaa'athum rusuluhum, rusushoodiibaa bilbayinaati aayaad cadcad ah ula yimid. Famaa kaana allaahu, ilaahayna ma ahaanin liyadlimahum mid dulmiye ayaga, walaakin kaanuu, laakiinse waxay ahaayeen ayagu anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa markaa dulmiya. Huma intaa ka bacdi kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumaanta falay, assuu'aa bay noqotay cirib xun, xumaan bay noqotay ciribtoodii. An kadabuu beenintii ay biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay beeniyeen sababteeda, iyo wa kaanuu ahaashahoodii bihaa aayaadkaa alla yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ay noqdeen. Yaa xumaantii ay sameeyeen cirib xumidoodii waxay noqotay wixii lagu abaalmariyey xumaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Jaza iyo caaqiba xunbaa ayaa lagu abaalmariyey, taasay ciribtoodu noqotay. Huma intaa kadib kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumeeyey camalkoodii oo xumaanta falay, assuu'aabay noqotay caaqibad xun. An kadabuu beenin ay beeniyeen sababteeda biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, iyo wa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen bihaa aayaadka yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa, aayaadka Ilaahay kuwa ku jeesjeesa ayay markaa ahaayeen. Uma intaa ka bacdi kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtooda, caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumaanta sameeyey, assuu'aabay noqotay midii ugu xumayd wax lagu abaalmariyo ama caaqibad iyo cirib xumo laysku abaalmariyo tan ugu xun bay markaa noqotay. An kadabuu ay beeniyeen ahaasho ay ahaayeen biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa. Sababta loogu caaqibeeyey oo cirib xumidoodii xumaan aad yaad u daran looga dhigay waxay ahayd an kadabuu beenin ay beeniyeen biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, iyo wa kaanuu ahaashahoodii bihaa aayaadka Ilaah ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa waa khalqiga midka bilaaba, huma yuciiduhu haddana soo celinaya. Ilaahay khalqiga asagaa bilaaba, kadibna wuu soo celin oo sidii uu ahaa buu ku soo celinayaa. Huma kadibna ilaahay xaggiisa turjacuuna laydin celinayaa. Dhammaantiin waxaa laydin celinayaa waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mida inuu khalqiga bilaabay, intaa ka bacdina uu soo celinayo.
Intaa kadibna dadka oo dhan xaggiisa loo celinayo awaliin iyo aakhiriin, si markaa loola xisaabtamo oo qof walbaa wuxuu samaystay iyo wixii camal ahaan uu qabtay looga gooyo. Ilaahay saasuu ahaaday subxaana wa tacaala. Allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, waa Allaha khalqiga abuurkiisii bilaabay. Huma kadibna yuciiduhu, wuu soo celinaya ilaa subxaana wa tacaala abuurkii. Huma intaa ka bacdi ilay xaggiisa turjacuuna laydiin celinayaa. Wa yowma taquumu asaacatu, maalintay saacadda qiyaamo qumaysana, yublisu waxaa quusanaya maalinta almujrimuuna dembiilayaasha. Maalintay saacadda qiyaamo qumaysa mujrimiintu way quusanayaan. Mujrimiintu way ogaanayaan maalintaa inuusan naxariis aysan u sugnayn. Way ogaanayaan inaysan janno lahayn. Way ogaanayaan in Ilaahay caradiisa meehe wax kalaysan meesha ku lahayn. Idan waa kuwo quus gaaraya. Way quusanayaan, meesha ugu dambaysay gaarayaan, meesha ugu dambaysay ku sugnaanayaan quusasho. In allaala inta mujrimiin noqotay oo dembiilayaal noqotay, saacadda qiyaama maalinta la gaaro way quusanayaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waata Ilaahay tilmaamay mar allaala marka qiyaamaha la taga, walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim, madaxyaalkooday foorarinayaan cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Waayo wixii ay beeniyeenoo xaqiiqay arkeen, cadaabkii ay la yiri iska ilaaliya iska ilaalin waayeen bay arkeen, jannadii u shaqaysta la yiri u shaqaysan waayeen bay arkeen. Saa darteed bay madaxooda foorarinayaan. Sida Ilaahay tilmaamay, walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayagoo jooga, maxay dhahayaan? Rabbanaa abasarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Rabbiyow aragnay, maqalnay, na celi, camal fiican aan soo qabano, waa yaqiinsanaye. Dad yaqiinsaday baan markaa noqonee, Ilaahayow gadaal noo celi buu leeyihiin buu yidhi Ilaahay. Marka maalintaa marka la gaaro ay saacadda qiyaamo qumayso oo saacadda qiyaame istaagayso oo maalinta aakhire la gaaro, mujrimiintu way quusanayaan. Wa yowma taquumu asaacatu, maalintii saacadda qiyaame istaagaysay qumaysoo la gaaro waaye, yublisu waxaa quusanaya almujrimuuna, yublisu almujrimuuna, mujrimiintu way quusanayaan. Walam yakun mana u sugnaanin lahum ayaga min shurakaa'ihim, shurakadoodii xaggooda, shufacaa'u kuwo shufaco ah, wax ergeeya shufacadoodii ugama sugnaanin. Shurakadoodii waa ilaahyaalkoodii, waa ilaahyadoodii xaggooda wax uga sugnaaday ma jiro ayaga ilaahya ka dhigtay. Walam yakun ugama sugnaanin lahum ayaga min shurakaa'ihim, ilaahyaalkoodii xaggooda, shufacaa'u wax shufaco ah oo ergeeya oo wax uga tara. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina, kuwa markaa ku kufriya. Wayba inkirayaanba, maa kaanuu iyaana yacbuduun, annagu mabana caabudi jirinba, jini baad caabudi jirteen, saasay markaa leeyihiin. Marka mujrimiintii dembiilayaasha ahaa ee ficilka xumaa la yimid ee Ilaahay u shariig yeelay oo ilaahyo kala samaystay, ilaahyaalka ay samaysteen ay shurakada ilaah ugala dhigeen ayagoo ka ilaahyo dhigteen, ugama sugnaan wax u ergeeya oo u shafaaca oo wax u tara. Iska daa inay wax taraane, wa kaanuu kaafiriinay ahaanayaan kuwa ku kufrinaya bishurakaa'ihim, shurakadooda waxay ugula shariig yeelayeen, taasayba markaa inkirayaan, taasayba diidayaan, taasay ku kufrinayaan oo ay leeyihiin maba ahayn buu anag iyo ana caabuda. Wa yowma taquumu asaacatu, maalintay saacadda qiyaamo qumayso, yowma-idin maalintaa yatafaraquuna, way kala tegtegayaan dadkii, way kala faraaruqayaan oo waxay aadayaan janno iyo naar. Dadku isku meel ma ahaanayaan maalintaa, waa la kala tegayaa. Maalinta saacadda qiyaamo ay qumaysa, yowma-idin yatafaraquuna, maalintaa way kala tegayaan. Laba qayb baa loo qaybsamayaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalka fiicanna sameeyey, fahum ayagu fii rawdatin, rawda dhexdeeday ku jiraan, beer dhexdeeda ayay yihiin, yuxbaruuna, ayagoo la soo dhoweynayo, ayagoo la xbaarinayo, la soo dhoweynayo, la maamusayo, la sharifayo, kor loo qaadayo yay rawdo dhexdeeda markaa ku jiraan. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa noola tilmaami doonaa, waxay noqon doonaan idan maalintaa waa la kala tegayaa buu yidhi Ilaahay, waa la kala baxayaa. Maalintaa waa maalintii la kala soocmaayey, waa maalintii uu leeyahay wamtaazu lyowm ayuha almujrimuun. Waa maalintii Ilaah yidhi ina yowma alfasli miiqaatum ajmaciin Ina yowma alfasli kaana miiqaatan. Intaasoo dhan dadka in la kala qaadayo oo la kala soocayo yuu Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wa yowma taquumu asaacatu, maalintay saacadda qiyaamo qumayso, yublisu waxaa quusanaya almujrimuuna dembiilayaasha. Walam yakun umana ahaan lahum ayaga min shurakaa'ihim ilaahyadooda xaggooda, waa shurakadoodiiye, shufacaa'u wax uga shufaceeyo wax uga tara ugama sugnaanin. Wakaanuu waxayna ahaanayaan kaafiriina bishurakaa'ihim, shurakadii waxii ay ugu shariig yeeleen kuwa markaa ku kufriya, way inkirayaan macnaha. Wa kaanuu bishurakaa'ihim, shurakadoodii iyo waxay Ilaahay ugu shariig yeeleen way ilaahyo uga dhigteen bayba kaafiriina markaa ku gaaloobayaan, ku kufrinayaan. Wa yowma taquumu, wa yowma maalintay taquumu qumaysa assaacatu saacaddii qiyaamo, maalinta saacadda qiyaamo markaa la gaara, yowma-idin maalintaa yatafaraquuna ummaddu way kala baxayaan, tafaraaruq baa ku dhacayo, waa la kala qaybsamayaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna samaystay oo camal fiican oo wanaagsan qabtay, fahum ayagu fii rawdatin rawdo dhexdeeda, janno dhexdeeday markaa yihiin, rawdo iyo beer dhexdeeday ku sugan yihiin, yuxbaruuna ayagoo lasoo dhaweynayo,
Ayagoo la ixbaarinayo, la maamuusayo, la sharfayo, la qadarinayo, yaa kor loo qaadayaa buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Waxaa la gaarsiinayaa meel aad iyo aad u sarraysa, waa la soo dhowaynayaa. Waxaa lagu soo dhowaynayaa jannooyin dhexdooda, rawdo iyo beero dhexdooda, khayr iyo wanaag, raadihaasho Ilaahay, nimco iyo barwaaqo, waxaynan indho arkin, dhaga maqlin, qalbi insaan aan ku soo dhicin. Intaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Inta Rabbi rumaysay camalka fiican qabatay in markaa lagu soo dhowaynayo, in maalintaa meesha lagu ixbaarinayo, markaa lagu soo dhowaynayo, taasay markaa leeyihiin. Wacd Allaahi, Ilaahay yaboohiisa, macnaha arrintaas iyo guushaas waa Ilaahay yaboohiisa. Laa yukhlifu Allahu, Ilaahayna ma guub yeelo oo ma buriyo wacdahu ballantiisa, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Yaclamuuna waxay og yihiin daahiran, daahirada iyo ta muuqato, min alxayaati addunyaa, nolosha dhow xaggeeda ah. Wa hum ayagu cani alaakhirati, aakhira xaggeeda, hum ayagu khaafiluuna, waa kuwa markaa ilowsan. Awalam yatafakkaruu, miyaysan ku fikirin fii anfusihim, nafafyaalkooda, naftooda dhexdeeda miyaysan ku fikirin sida Ilaahay u qalqay, suu Ilaahay u maamusay, suu Ilaahay isugu rakibay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiriin oo kale. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahayna uma abuurin alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada iyo wamaa baynahumaa, inta samaawaadtii arla u dhexaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale uma abuurin ilaa subxaana wa tacaala, iyo wa ajalin musaman, waqti la madaleeyey.
Ajal musami ahoo la magacaaboo Rabbi ugu talagalay inay socdaanay jiraan, taasaa loo abuuray. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ahna biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisay la kaafiruuna ku kufrinayaan. Awalam yasiiruu, miyaysan ku soconin dadku fil ardi arlada dhexdeeda oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minhum xaggooda quwatan xagga xoogga.
Macnaha kuwii ayaga ka horreeyey laleey ordaha soo fiiriya ciribtoodiisay noqotay, way ka xoog darnaayeen.
Wa athaaru alarda, arladii ayay qodeen. Wa athaaruu waxay raadeeyeen, waxay raad ku reebeenay wax ku sameeyeen al arda arladii. Wa camaruuhaa wayna camireen akthara mimaa waqti ka badan oo akthara mimaa camaruuhaa. Wa camaruuhaa way camireen arladii akthara mimaa camaruuhaa intii ay kuwan camireen in ka badan ayay kuwaa markaa camireen. Wa jaa'athum waxay ula timid, ama wajaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushoodiibaa bilbayinaati aayaad cadcad ah ula yimid. Nebi kasta uraayey aayaad bayinaad ah, xujo waadixa ah, Burhaan muuqata ayuu ula imaanayey, wayna beeninayeen, waana la halaagay. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn liyadlimahum mid dulmiya, Ilaahay ma ahaanin mid dulmiya ayaga, walaakiinse kaanuu anfusahum nafafyaalkoodii bay ahaayeen yadlimuuna kuwa markaa dulmiya.
Uma intaa ka bacdi kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii asaa'uu xumaanta sameeyey, assuu'aa tii xumeyd bay noqotay, ciribtii xumeyd baa lagu abaalmariyey. An kadabuu beenin ay beeniyeen darteed biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, iyo wa kaanuu ahaashahoodii ay ahaayeen bihaa aayaadkaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Allaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa khalqiga ayuu bilaabaa, huma yuciiduhu waana soo celinayaa haddana, huma kadib ilaahay xaggiisaa turjacuuna laydiin celinayaa dhammaantiin. Wa yowma maalintay taquumu saacatu saacadda qiyaamo ay qumaysay istaagayso oo la gaaro wakhtigeedana, yublisu waxaa quusanaya
Almujrimuuna dembiilayaasha. Walam yakun umana ahaan lahum ayaga min shurakaa'ihim shurakadoodii ilaahyaalkoodii xaggooda.
shufacaa'u wax u shafeeca oo u ergeeyo wax uga tarana uguma sugnaan ilaahyaalkooda kuma jiraan. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina kuwa markaa ku kufriya. Wa yowma maalintay taquumu istaagaysay qumaysa assaacatu saacadda qiyaamana, yowma-idin maalintaa yatafaraquuna way kala baxayaan, dadku way kala qaybsamayaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna sameeyey, fahum ayagu fii rawdatin beer dhexdeeday ahaanayaan, fii rawdatin janno dhexdeeday ku sugan yihiin, yuxbaruuna xaal la soo dhoweynayo, ayagoo la ixbaarinayo la maamusayo lasoo dhoweynayo ayay markaa meeshaa ku jiraan. Qolo dhinacaasay noqdeen, waa dadkii kala baxay. Labaa loo kala baxayo, qolana waa qoladaanoo Ilaah bay rumeeyeen, camal fiicanna way la yimideen, dhankaasay aadeen ayaga beere iyo jannooyin iyo malaa'ig ay albaabta taagan tahay ay markaa kusoo dhoweynayso. Qolada kalena say noqon doonaan iyo meeshay aadi doonaan iyo darsiga dambaanu ku arki doonaa. Wa ama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala